Cadaalad shuruudta waxaan kugu naqanaa tiirgeen. Waxaa kaa codsanaynaa qofkii saaxiibkeen, walaalkeen, ninkii 870 ruux ee ku hoos nooleed, ninkaas inuu cadaaladna u raadiyo. Ninkii wax dilay, ninkii dilay miskiinka ee iska shaqaysanaya, iska xamaalinayay, inuu noo soo qabto, cadaaladda noo hor keeno, tiirka noo geeyo. Waxaan ka codsanaynaa, annaga codsiyaan joognaa, annaga masaakiinaan nahay.
$5 makaarana, $30 haddaan noo turaynin, waan ku dilaynaa. Sidaas xabad ugu dhuftay. Hadhow ku diraa oo dhahay Ilaahay amarkiis qadartii aa qornaaday. Ninkii waa baxay, waa usoo laabtay, saddex jeer usoo laabtay, saddex nimankana saddex nin ay ahaayeen. Mar labaad markuu usoo laabtay, $30 ma ahane, $15 ku turaa oo dhahay. $15 makaarana, $30 haddaan noo turaynin, waan ku dilaynaa. Sidaas xabad ugu dhuftay.
Subxaan Allah, subxaan Allah, ma lisdila haddii lacag la waayo?
Bakaaro ka shaqeynaaye Waa lafdhabar u ahaaye ummadda Soomaaliyeed inuu adeegaayay.
Laa ilaaha illa Allah. Allah ilaah wadanka noo toosiya.
Ugu yaraan 811 qof
Allah, ya Allah, ya Rabbi.
oo mushaar siinaayo oo la shaqeynaayo oo la shaqaaleysiiyey. Alxamdulilah, ummadda Soomaaliyeed waxaa ka codsanaynaa maanta ninkaas inaan cadaalad ka helno.
Yaa Raxmaan, ilaah wadanka adaa u maqan, Rabbi ilaah adaa u maqan.
Yaabo waxaa la dilay jimcada 5 saac iyo bar. Waxaa ka joognaa 2 maalin. Ha, ilaa haddana cadaalad ma helin. Taliyaha ninka asaa taliy u ah wuu soo qaban karaa, daqiiqad ma ku qaadanayso inuu soo qabto ma rabo. Marka Ilaahay haqa ha tuso. Midada kalena dowladda dhammaan waxaa ka codsanaa cadaaladaan ka codsanaa. Wabilahi tawfiiq. 3 maalin oo ku jira, maalintiin 100 iyo xoogaa uu ku jiifaa. Ha, cadaaladaan dalbanaa, cadaaladaan rabnaa u baahan. Maasha Allah.
In cadaalad la helaa laakiin qof dhiiggiisa xaaraam uu kaa yahay inaad ku xadgudubto, dil toogasho ah keligaa ku xukunto.
Waa dhibaato, waa ilaa ummadda waa rafaaday, ilaah ummadda adaa u maqan.
Nin askari ah ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee 14-ka Oktoobar.
Xamar waa lagu rafaaday. Maalin kasta oohin.
Guutadaas oo xukumo nin la yidhaahdo Nuur, taliya unugiisana uu yahay Maxamed Farey, Maxamed Gurey, taliyihiisa mataqaanaaye unugta aanan dhihin, unugta tii ku xigtay oo la yidhaahdo asagana Fanax. Dhacdadaas waxay u dhacday si qaab daran. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu qaataa mishaar. Ku filnaansho iyo ku filnaansho darro wax oo maaragtay shacabka Soomaaliyeed khuseeya ma aha, laakiin qofka waddanka u dhaartay inuu shacabka ammaangeliyana loo dhaariyey in oo laaluush sababtiisa loo diiday darteed oo u dilo qof insaan ah, Ilaahay oo karaameeyey, muxtarim ah, ganacsade ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana dhiiggiisa oo banneeyey, aanan dhahaynin oosan bannaynin. Qofka hadduu dhiiggiisa banneeyey, inta dhiiggiisa uu banneeyey shareecada Islaamka uu ku banneeyey macruuf waaye, laakiin qof dhiiggiisa xaaraam uu kaa yahay inaad ku xadgudubto, dil toogasho ah keligaa ku xukunto, taas ayada waxaan ugu fadhinaa dowladda federaalka Soomaaliya. La xiriir aan sameynay taliyihiisa unugta tan ka sarreyso oo Fanax la yidhaahdo, wuxuuna yidhi waa raadiyow haayaa, waa raadiyow haayaa, waana anfic weyse. Taliyihiisii ururkaan la hadalnay, aniga lafteedaan la hadlay, 556665660 ah u dambayso lambarkiisa. Markaan la hadalnay wuxuu iigu jawaabay, yaa ma hubtida, iska hubso. Waa taliyihii ururka ninka saas i dhahaya. Markii oo hubsaday asaga oo xaqiijiyeyna wuxuu yidhi ninkii ninka dilay waa xaqiiq, laakiin waa fakaday. Taliyihii urura waxaan ku leenahay adigana fako. Aniga wiilka la dilo walaalkay waaye. Walaalkay haddii la dilay, ninkii dilay waa fakaday. Maanta aad soo dhejisay asagoo dhaawacana aan kuu sheegay dhiiggiisu oo qoyan yahay. Taliyihii ururow adigana fako. Taliyihii Nuur oo dibadda jiray waa la hadli weynay, sababa jira awgooda lambarkiisa aan heli waynay. Taliyaha lugtaan la hadalnay, taliyaha lugta si wanaagsan oo ixtiraam badan buu noola hadlay, waa mahadsan yahay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed taliyihiisa oo ugu sarreeya Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leenahay ciidankaagii waana dilay, shacabkii maalin walba dhinacaa laga dilaa, 3 maalin oo isbitaal ka yaallaa, maalintii $170 na dheheen. Annaga ma awoodno. Wuxuu xukumayey oo maamulayey oo gacantiisa ku maamulayey oo dhaqaalihiisa dartood oo dhaqaale ugu soo gelayay 811 qof, 811 qof oo ganacsata Bakaaro ku ah. Ninka hal maalin afjaray wuxuu la mid yahay Xasan Sheekho inta adiga aad xukuntoo dhan nin afjaray. Xaasloo ahaa, carruuroo u joogtay, afar xaasoo lahaay, 13 cunugaa u joogto. Ninkaas asaga ah, ninkii noocaas yeelay waa joogaa, mana fakanin, ma la aasin wiilka, mana la aasaayo intii cadaalad looga helayo. Waxaa noo sii dheer, ehelada oo ka dhashay wiilka waxay noo quuri waayeen inay noo yimaadeen, inay yidhaahdeen wiilkiina Allah u naxariisto, wiilkeenna gacantiisa oo ku baxay. Intaasna waa noo awoodi waaye. Waxaan dalbanaynaa cadaalad xaqiiqa ah. Dadku waxay dalbadeen cadaalad, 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 laakiin cadaaladiyo run ah inaan aragna rabnaa. Cabdinaasir Xasan wuxuu u baahan yahay cadaaladiyo xaqiiqa ah, cadaaladu u baahan yahay. Waxaan sheegnoo kale ma naqaano waxaan.